War madaxweynaan doonayaa baan ku yidhi, haddaan doono iskaga tegayaaba dalka, dee meel alla meeshii ceshata.
Waxaa dhinacayga fadhiya siyaasi Bagi oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu hadlay baraha bulshada. Bagi, soo dhow, saaka maxaa cusub?
Mar walba anigu waxaan jeclahay ka siyaasi ahaan inaan nolosha bulshada ku xidhnaado oo aan la socdo xaaladooda nololeed, waxa ay ku nool yihiin inaan ogaado. Aad iyo aad baan u jeclahay, waayo mustaqbalka siyaasadeed ee aan leeyahay ayaa wuxuu yahay inaan Somaliland hogaamiyaa baan doonaya. Haddii Alla yidhi, wax kasta iyo muddo kasta ha igu qaadato, wax kasta ha igu qaadato, muddo kasta ha igu qaadato, inaan mar Somaliland hogaamiyo ayaan doonayaa. Marka aan ka noqdo madaxweyne. Anigu waxaan ahay siyaasi ka tirsan xisbiga muxaafidka ah. Waxaan xaq u leeyahay, muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay wixii uu arko ee bulshadiisa ama ku soo kordhaya hadday taa inuu ogaado oo la socdo oo uu xukuumadda laftigeeda u sheego, yidhaahdo waxaasaa soo socdo, soo kordhay. Marka dee miihi anigu nin shiciboo suuqa iska maraya ma yihi. Anigu waxaanay siyaasi ka tirsan xusbi xaakinka Waddani. Waxaanahay siyaasiga aan isleeyahayba siyaasiyiinta Somaliland wuu ugu caansan yahay bulshadu. Markaa aniga iyadaa ila soo doonanaysa oo igu soo yaacaysa markaan suuqyada marayo, gawaadhidii ilaa aan gaari ka fuulana iskuweer bay iga qabanayaan. Waxaanaana haysta, waxaybay ii haystaan inaan xil ka hayo dowladda, iyagii baa ii haystaba inaan xil hayo. Taasaa igu kalifaysa markaa inaan xaaladda aan ogaado, aan media u soo marayo, sababtoo ah dee xukuumaddaydii weli ee dowladdana kuma jiro. Runtiina access uma lihi inaan madaxweynaha u galo iminka oo kale. Waan waxyaabo badan baan oo aan xogogaal ka ahay baan u sheegi lahaa. Waxaan se iminka fariin u dirayaa xukuumadda. Waxaan leeyahay waxaad la socotaan dhaqdhaqaaqa madaxweynaha. Fariin baan u dirayaa xukuumadda, iska dhammaystir baan leeyahay. Madaxweyne, yay kugu rafanin xukuumadda, mar isdhaafi ilaa agaasimayaal hay'adaha, hal isdhaafi, waayo sixir bararadan iyo waxaa waxa kugu wada hadhaagii dowladdii hore. Waxbay intaa kala wadaan, qaar suuqay lacagtay kicinayaan, qaar waxay samaynayaan maceeshaday kicinayaan. Dee hadday dowladdu kugu raagto, dowladdii horaa kula dagaalamaysa ee sixir bararkan iyo waxanba keentay. Marka madaxweyne, ku dhiiroo dowladda hal mar isdhaafi, caw ciddii xanaaq.
Waayahay Bagiyow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ugu dambe xil baad raadinaysa, xilkaaga waxaa sheegtay inaad cid kale la siiyey, halkeeba ku dambe xilkii lagu magacaabay?
Ha, waxa weeye horta iyadoo anigu xil qura ma doonayn. Iminka waxaan kuu sheegay inaan mustaqbalka madaxweyneha haddaan Somaliland, haddii Alla yadhi, hankaygu inuu madaxweyne yahay. Haddaan doono, haddaan xil waayo, meel kasta aan ka soo dabaashe, siyaasadda mar haddaan galay waxaan bulshada ugu xidhnahay si khayral caadi ah. Waan lugeeyaa, bulshadaan ku xidhnahay. Gawaadhidu iyagaa khasboo yidhahdo aan ku qaadno, ma jecli inuu gaadhay qaado. Waxaan doonayaa inaan lugeeyo, bulshadu si ay ii daba yaacayso ii daba yaacdo. Markaa xilkaygii madaxweynuhu dee isagaa xilalka magacaabaya. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan u malaynayaa halganka nin ila mida mooyaane nin iga halgan badan inaanu jirin. Nin Ciro kursidoonkiisa iga halgan badani ma jiro. Saddex jeer baan jeel u galay annagoo dadkan ololihii ugu dambeeyey gelaya. Dowladdii oo sii dhacaysa bay ololaa qaadeen oo yidha waa ku soo saaray. Dabeedna waxyeello waxaan ahayn Cabdiraxmaan may tarin dadkaas, sababtoo ah mid waliba xil buu ka doonayaa. Ninka la soo jabaya 12-ka sannadood Cabdiraxmaan la soo dhimanayay, dowladdaa soo burburiyey ee dowladdii xoogga weyneyd ka adkaaday, kaasaa horta xilka xaq u lahaa. Wallaahi waxay dee ila tahay madaxweynuhu inuu dib ii dhigtay iyo ayaanan kala garanayn iyo in naloo dhaxayo horta ma kala garanayo, waayo cidda imika la talisaa markii hore waan la talin jiray, laakiin cidda imika la talisa ayaanan. Waan la talin jiray ha, markii aanu ahayn taladaydana wixii uu rabana uu ka qaadan jiray, waxaanu rabina dee wuu iska tuuri jiray. Ma garan karo imika cidda la talisaa. Nimanuu magacaabay waan ku arkayay miidiyaha, laakiin markaan eego waxaan fariin weliba odhan lahaa Si sixir bararku u jabo, wasiirka aad maaliyadda u magacowday, saaxiibka Cabdilaahi, xoojin ku sameeyo, nin kale oo dhaqaalayahana ama la taliyaha looga dhigo ama halkaa la xoojiyo. Bangigana nin lacagta kantarooli kala gey, reer ha u eegin, hadduu doono in adeerkaa ha noqdo, nin lacagtaa sixir bararka taageeri ka kantarooli kala gey meesha. Ha saaxiibkay, horta kelmaddaasi anaa iminka ay dadku ii yaqaanay Abaalaawe, Abaalaawe horta anaa ii yaqaanay. Raaligelinteedu waxba tari mayso, wax alla waxay tarayso, waxay kelmaddaasi meesha ka baxaysaa kursi ii qalma markuu Ciro i siiyo ayay kelmaddaasi meesha ka baxaysaa.
Haddii Cirro ku magacaabayo ka waran?
Dee hadduu magacaabi waayo waa iska joogaya. Dowladduna maya, dowladduna way shaqaynaysaa oo ka hor iman maayo inaan toosiyo mooye. Hadduu magacaabi waayona waa iska joogaya anigu, waayo wasiiruun kuma eki. War madaxweynaan doonayaa baan ku yidhi, haddaan doono waa iskaga tegayaaba dalka. Dee meel alla meeshii i ceshataa, meel alla meeshii i ceshataa ayaan ka soo xabadridinayaa, tegaya.
Su-aasha ugu dambaysa Bagigaan ku weydiinaya waxay tahay, beeshaad ka soo jeedaa maalmihii ugu dambeysay way macaarida Ciro oo waxa la xilanalama siiyo, bal iyada arrintaa ka waran.
Beeshaasi horta waxa weeye Habar Jeclo inay hadasho maaha. Cabdiraxmaan Ciro iyagaa keenay, inay mucaaradaanna maaha. Anigii baa mucaaradada ka daynaya intaan la soo dhintay 10 jeer jeel u galay, xabad laygu riday intuu suuqaygaga tegey, inaan mucaaradana dooni maayo, qofka mucaaradana la col baana. Haddaa awalba waxba maydaan tarayna iskaga tagaan leeyahay Habar Jeclo. Haddaad durbaba dowladdaa dhisteen mucaaradaysaan, dee caqliba ma lihdiin, dalkana dooni maysaane, waxbaad doonaysaane. Adeer, xil uunbaad doonayseen, iskaga taga, ha ku qabsanina Ciro, xil ha weydiinina Habar Jecloy. Oo weliba xisbi ururka xisbiga la yidhaahdo ka ah, anigu waxaanba u aqaanaa qayb Waddani ka mid ahe, ilaa ay ismuujiyaan oo ay maalin walba xil bay doonayaan. Barasaabadii bay shalayna kaarka ka ahdaasi ka laalaaday. Waaryaalahan waxaan idin leeyahay ka ahay, bal ama xusbi noqda, 1000 jeer baan idin idhi, oo halkaa u baxa, anaaba idin dhisaye. Waar anaa idin dhisaya, hay halkaa u baxa oo xusbi mucaarada noqda, kalarka Ciro sii daaya, sii daaya, oo waxaan isma galaane, mucaarad iyo muxaafid isma galo. Inagu ma nihin development countrieskii dalalka horu maray. Ama mucaarad baa la noqdaa ama muxaafid baa la noqdaa. Maxaad madaxweynahan marba kalarka u haysataan? Maalin walba xil baa ku hadlaysaan idinkoo xusbi mucaarad oo doonaya inaad madaxweyne noqotaan.
Laakiin soo heshiis kuma dhigayn in xilal dowladda laga siiyo xisbiga ka xataa u diidaysa adu Bagyow?
Already heshiiskaasaa qalad ahaaba, dastuurina ma ahayn. Madaxweyne haddaanay kaa doonayn, Waddani ha gasho. Haddaanay kaa madaxweyne doonayn, hadday madaxweyne doonaysana xil yaanay weydiinin, halkaa ha ka baxdo, anaaba dhisaye.